Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaa idin leenahay saaxiibada ku xiran janaalkana YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya. U diyaargarooba wararka habeennimo janaalkana YouTube-ka Shabakada Wararkana. Caawana qodobada idiin hayana, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona: maamulka Jubbaland waxay qabteen doonyo qaraxyo lagu waday oo la doonayay in lasoo geliyo magaalada Kismaayo, laguna weeraro dhismaha madaxtooyada maamulkaasi Jubbaland. Qaraxyadan tankooda intay gaarayaan, sida ciidamada ammaanka ay ku qabteen inta qaraxyo ay doontaasi saarneyd, dhammaanba warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si cad ayuu u sheegay in guud ahaanba ay fashilmeen shirarkii ka dhacay wadanka Jabuuti u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamulkiisa, iyo qodobada qaar oo aan la isku fahmin kuna soo idlaaday guuldarro, sida uu sheegay. Khudbad maanta uu jeediyay ayaan eegi doonaa madaxweynaha Somaliland. Taliyo ku-xigeenka militariga Soomaaliya oo iscasilay kana badbaaday qarax maanta ka dhacay Muqdisho, waxaan eegi doonaa xaaladda taliyahaasi. Saraakiisha booliiska Soomaaliya waxay sheegeen in shabakado Al-Shabaab oo ka shaqeynaya Muqdisho ciidamada ammaanku ay qabteen, kuwana ay baaritaanay ku soconayaan. Daawadayaal, waxaa wararkeena sidoo kale qeybka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo badi bishaani lacagaha mushaarkooda iska jaraya, waa maxay sababtu? Dowladda Kenyase waxay xaqiijisay kiisaskii ugu badnaa xanuunka COVID-19 ee laga diiwaangeliyay halkaasi. Qodobadaasi kuba kale ayaa, daawadayaal, wararkeena qeyb ka noqon doona caawa ee u diyaargarooba. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, daawadayaal, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waagaaga daawadayaal, intaas wixii wararkiina caawa kuwii ugu waaweynaa hayna iyo hayeen. Faahfaahinta ayaan gudageli doona. Aan ku hormara ee Jubbaland. Ciidamada ammaanka ee maamulkaasi, garan hay-adda nabad sugidda Jubbaland, ayaa caawa shaacisay in gacanta ku dhigeen shabakado Al-Shabaab ah, kuwaasoo la sheegay inay ka shaqeynayaan sidii qaraxyo usoo geli lahayeen magaalada Kismaayo. Qaraxyadan ayaa la sheegay in lagu soo qaaday doon, kadibna ciidamada ammaanku ay ka war heleen ayna gacanta ku dhigeen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulkaasi Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen qaraxyo xubno kamid a ururka Al-Shabaab ay isku dayayeen in ay kasoo gudbiyaan deegaanada la yiraahdo Yongtoy iyo Buule Guduud, ayagoo isticmaalaya doon, maadaama halkaas uu maro webiga Jubba. War ka soo baxay hay-adda NISA ee Jubbaland waxaa lagu sheegay inay hayeen xogta ku saabsan in Al-Shabaab ay doonayeen in miinooyinkan ay kasoo gudbiyaan halkaas, islamarkaana ciidamada ammaanku ay weerar ay ku qaadeen miinada, waa doonta lagu waday miinooyinka ee webiga Jubba laga soo gudbinaya. Dagaal kooban ayaa la sheegay inuu dhex maray ciidamada Jubbaland iyo xubno kamid a kooxda Al-Shabaab, walow hay-adaha ammaanka Jubbaland aysan sheegin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Ciidamada Jubbaland ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Sarkaalka hogaaminaya dagaalkii maanta oo la hadlay warbaahinta ayuu sheegay in khasaaro badan ay gaarsiin ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen doontan siday miinooyinka ay soo bandhigeen. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in ciidamada ammaanku ay ku hoolan yihiin furfurista miinooyinkaasi sidii gacanta ugu dhigi lahayeen dableyda kale ee la qorsheynayo ama inay weerar ay geystaan. Waa kan gaashaanle dhexe oo waa sarkaal ka mid ah hay-adaha amniga ee Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Faarax oo arrintaasi ka hadlaya.
Ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland waxay bilaabeen howlgallo kadib markii ay ka war heleen kooxihii argagixisadaha inay maagan yihiin dhagar ay ku dhibaateeyaan dadka isaga kala koosha magaalada Kismaayo iyo waxaa weeyaan ilaa iyo waddada dheer ee xidhiidhisay laamidaha. Waxay rabeen inay keenaan miinooyin ay rabeen inay ku dhagareeyaan dadkii shacabka ahaa. Ciidankii waxaasay ka war heleen, way ku baxeen. Markaa Ilaahay fadligii waxay ku guuleysteen ciidankii in ay gacanta ku soo dhigaan miinooyinkii iyo alaabtii ay wadeen, iyaga oo raba inay ka soo gudbiyaan webiga ayay gacanta ku dhigeen. Alaabtii way ka qaadeen. Waxaad arki kartaan alaabtii oo lasoo qaaday oo ciidanku ay ka soo qaadeen meesha, doontii ay wateen ay rabeen inay kusoo gudbinayeen, wixii oo dhan ciidanku Ilaahay fadligii gacantooda ay soo gashay, waanan haynaa. Waxaanan u mahad celinayaa oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka ku guuleystay arrintaa iyada ahaa oo howlkarnimadaas iyo xilkasnimadaas sameeyey. Way mahadsan yihiin iyagiyo saraakiishoodaba, waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka shacabka meel walba ay joogaan, nimankaas waa inaad ka digtoonaataan dhagartaa ay maleegayaan.
Ay rabaan inay idinku dhibaateeyaan, waa inaad ka digtoonaataan lana shaqaysaan ciidamada meel walba ay joogaan. Waxaa weeye nimankaas ma rabaan, waxay rabaan ma jirto, waxay doonayaan dhiig islaam inay daadiyaan, wax kaloo rabaan ma jirto. Marka waa inaad wada shaqaysaan ciidamadaas dadka shacabka.
Waagaaga sarkaal ka tirsan hay-adda NISA ee Jubbaland ayuu kaasi ahaa. Qodobada kale ayaan eegaynaa. Sarkaal ka tirsan booliiska, taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya ayaa maanta ka badbaaday qarax ka dhacay Muqdisho. Taliya ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cali Bariis, ayaa ka badbaaday qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa ka dhacay gaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, islamarkaana la sheegay in lala eegtay gaariga uu saarnaa taliyaha. Qaraxa xilligu dhacay goobta waxaa marayay gaariga uu la socday taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya. Sida uu ogaatay janaalkan YouTube-ka shabakada wararka calanka, goobjoogyaal ku sugan halkaasi waxay noo xaqiijiyeen in miinada ay qabsatay gaadiid rayid ah oo ugu horeyso mootobajaaj ay saarnaayeen caruur, hooyo iyo weliba caruurteeda. Inta la xaqiijiyay qaraxaas waxaa ku dhimatay hooyo iyo weliba caruur ay dhashay, saddex kalena way ku dhaawacmeen. Ma jirto cid sheegatay qaraxa mas-uuliyadiisa, balse waxaa xusid mudan in qaraxyada noocan oo kale ah ay badi loogu bartay sheegashadooda Al-Shabaab. Sareeye guute Maxamed Cali Bariise oo la hadlay janaalkeena shabakada wararka calanka Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxaas isaga lala damacsanaa, balse uu ka badbaaday. Wuxuu jananku sidoo kale inoo sheegay inay baari doonaan. Haddaba iyadoo Muqdisho sidaas ay tahay ayaa dhanka kale le taliska booliiska Soomaaliya waxay sheegay in shabakado Al-Shabaab ay soo qabteen, kuwana ay ku raajoogaan. Afhayeenka ciidanka booliiska maanta shir jiraad uu qabtay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay sameeyeen howlgalo kala duwan, howlgalladaasoo laga sameeyey Muqdisho. Dhame Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in 15-kii bishan in ciidamada amniga gaarka ee booliisku ay gacanta kusoo dhigeen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo magaciisa lagu sheegay Xasan Cabdilaahi Salaad oo loo yaqaano Bukar. Wuxuuna tilmaamay in jabhad u dagaalanta Al-Shabaab uu ka mid ah gobolka Hiiraan ka dhisnaa. Afhayeenka wuxuu intaa ku daray kooxda ninkan ugu magacaabo Bukab oo ka mid ah mintidiinta Al-Shabaab, islamarkaana lagu soo qabtay degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir kadib xog ciidamada ammaanku ay heleen oo ku saabsan sarkaalkaasi macluumaadkiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay dilal qorshaysan uu ka fuliyay degmadaasi, balse ugu dambeyn hadda loo qabtay gacanta amnigan uu ku jiro. Sadiiq oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay burburisay shabakado Shabaaba oo xiriir la lahaa kooxdaas oo ka dhisnaa degmada Dharkeelle iyo weliba isgoyska Ex Control Afgoye. Afhayeenka ayaa xusay in shabakadahani ay lahaayeen stuudio lagu ciyaaro iyo kuwo heesaha lagu duubo si ay u dhaalantirogaan ama ay dadka u qaldaan, sida uu sheegay. Dhinaca kale waxaa xusay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigaan rag hubeysan oo mootobajaaj degmada Dharkeelle dil ka geysta xilliyada habeenkii ah. Ugu dambeyn taliyaha waa afhayeenka booliiska ayaa soo hadal qaaday dhacdadii ka dhacday isgoyska Ceelgaabta, aabe Soomaaliyeed oo 2000 shilinka Soomaaliya ah loo dilay, kaasuu sheegay in askarigii dilay cadaaladda wajahaya. Waa kan afhayeenka booliiska ah oo shirkii jaraa'id arrintaas ku sharaxayay.
Saxaafadda waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno 15-kii Juun 2020 abaare 11-kii barqanimo ayaa degmada Dharkeenley soona Tabakaaye Madow waxaa gacanta lagu soo dhigay dhagarqabe ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka howlgeli jiray, u howlgeli jiray amniyaad ahaan. Dhagarqabahaas gacanta lagu soo dhigay hore wuxuu uga tirsanaan jiray jabhadaadka ka howlgala gobolka Hiiraan, kaas oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Salaad, magaciisa afgarashadana uu ahaa Bukhaari. Wuxuu ka geystay dilal qorshaysan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dharkeenley. Horey wuxuu uga mid ahaan jiray jabhaadka ka howlgala gobolka Hiiraan, kadibna waxay argixisadu usoo wareejiyeen inuu ka howlgalo amniyaadka ka shaqeeya gobolka Hiiraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed hogaanka baarista dambiyada ayaa gacanta kusoo dhigay isaga oo ku jira fal ammaanka lid ku ah, isaga iyo laba dhagarqabe oo kaleeto. Haddana kiiskiisa waxaa ku socda baaris, wuxuuna wajihi doonaa cadaaladda haddii Ilah yihahdo. Sidaas si la eg, 30-kii bishii May ayaa shabakado ka tirsan qolyaha nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa hogaanka baarista dambiyada ee CID du waxay ku burburiyeen Ex Control Afgooye iyo degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Shabakadahaas ayaa u howlgeli jiray si lid ku ah ilpublica secureso ama nabadgelyada guud ee qaranka, waxayna ahaayeen shabakado ka shaqeeya falal argagixiso oo argagixisadu ay leedahay. Waxaa xusid mudan, shabakadahaas waxay isticmaali jireen studio Ay leeyihiin amniyaadka lagu ciyaaro jaaska ay ku cabi jireen waxyaaba muqaadaraadka si ay falal bili-aadanimada ka fog u sameeyaan. Falilaahi alxamdu, annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, gacantaa lagu soo dhigay waana la burburiyey shabakaadkaas. Waxaa intaa dheer, 11-kii bishan May ayaa qoryo burcad ah ayay waxay ka kireysteen wiil dhallinyaro ah mootobajaaj. Waxay geeyeen degmada Dharkeenley oo meel aan saa uga fogeyn Shawrayaasha, Dabakaayo Madow oo lagu magacaabo Shawrayaasha, meel aan saa uga fogeyn Dabakaayo Madow oo lagu magacaabo Shawrayaasha ayay geeyeen. Wiilka yaraa waa dileen, mootadii ay soo kaxaysteen. Iyada oo lagu raad joogo ayaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab. Labadaas burcadda ah oo hubaysan oo gacan ku-dhiigliyaasha ah iyagana gacanta ayaa lagu hayaa. Maxkamadda awoodda u leh ayaana wajihi doonaan oo kasoo hor muuqan doonaan. Ugu dambeyn, 16-kii bishii Juun 2020 ayaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si waxuushnimo ah oo arxandarro ah wuxuu u dilay aabba Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay isgoyska Ceelgaabta. Askarigaas si ka fog qayimka iyo sharafta aadamaha ayuu aabbahaas u dilay. Waxaa ka howlgalay saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab waaxaheeda Gaheyr iyo Horseed. Gacanta ayaa lagu dhigay isagoo qorsheynaya inuu fakado, uu falkaasna la baxsado. Falilahi alxamdu, askarigii gacanta lagu hayaa, kiiskiisana baarisa ku socota. Waxaana xusid mudan in askarigaas uu hore faldambiyeed hore u geystay, laakiin aan wax caddayn ah oo muuqato lagu haynin. Falilahi alxamdu, markaan cadaaladda horgeynay, baaristiisa ay bilaabatay, ayay soo baxday inuu ahaa caadaystay horay faldambiyeedyo kale u geystay. Sidaas daraaddeed askarigaas waa xiran yahay, wuxuuna ku jiraa gacan aamin ah oo awood leh, wuxuuna hortegi doonaa cadaaladda, wuxuuna dhimin doonaa wixii xaqa uga yeesho. Waxaan rabaa in aan idin caddeeyo in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu siyaasad ahaan mowqifkiisu cad yahay sida loo wajahayo qof kasta, ama askari ha ahaado ama you ahaanin, ee dhib u geysta muwaadin Soomaaliyeed ama qof ku nool geyiga Soomaaliya. Qof kasta oo isku daya inuu dhibaateeyo qof ku nool geyiga Soomaaliya, sharaftiisa, cirdigiisa iyo maalkiisa, ciidanka booliiska Somalia dhinac ayay uga soo jeesan doonaan. Maxkamadda awoodda u leh ayaana la horgeyn doonaa. Ciidanka caadaystay falalka noocaas ah ee in ay si waxuushnimo ah oo qaabdarro ah u dilaan qof muwaadin oon waxba ka galabsanin, iyagana gacan birahan ku qaban doonaa. Askarigaasna gacan biraha lagu hayaa, cadaaladdu waajihi doonaa, wixii uu ka helo ayuu ka leeyahay Ilahay idinkiisa.
Waayahay daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina maanta Hargeysa ayuu kusoo laabtay. Si weyn ayaana magaaladaasi lagu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa ka qayb galay shirki ka dhacay Jabuuti. Si weyn ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada, dad badan ayaana ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa daaha ka rogay wixii ka dhacay Jabuuti, isagoo sheegay in Jabuuti natiijadii kasoo baxday ay tahay wax waa natiijo horey usoo baxday 2014, balse la fulin waayo sida uu sheegay, isagoo sheegay in beesha caalamka mar walba ay ka dalbanayaan ictiraaf iyo in la aqoonsado. Waxa uu sheegay in guud ahaanba uu fashilmay shirkii Jabuuti, wixii kasoo baxay inay ahaayeen natiijo fashil ah. Waa kan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrintaasi ka hadlaya.
Waa shirkii ugu horreeyey marka laga reebo kii London 2012-kii oo dowlado badan isugu yimaadeen London, oo ahaa kii u horreeyey ee innaga iyo Soomaaliya lagu wada hadashiiyo, oo uu ka soo baxay go'aanadaynu daba soconnay ee dhexgalka ahaa, oo ugu horreeyo in berigaa ku dhowaad 50-meeyo dowladood oo halkaa yimid laga soo saaray inay Soomaaliya iyo Somaliland yihiin laba entity ama laba dhinac oo siman dhinac walba oo iyagoo si wada hadli kara. Hase yeeshee 2012-kii laga bilaabo ilaa maanta oo 2008-daa sannadood, wada hadalladii halkaa iyo niyadsamaantii aynu ku tagnay iyo go'aankii London ka soo baxay muu helin fagaare lagaga wada hadlo. Wada hadalladu si ay u dhaceenba waxay ahaayeen kuwo aan hore loo wadin oo cidday dhexdhexaadinaysaana aanay dhexdhexaadin dhigin, dooda la gelayana aanay fagaaraha cidi joogin caalamihi.
Dabeetana qolada Soomaaliya ay ahayd arrin ay ku marmarsoodaan aynu ku wareegeysano wixii maxay ahayd kalsoon dhisid iyo walaalnimo iyo lagu wareegeystay fagaaraha halkii laga soo qaaday London ee caalamka inooga ogaa lama helin fagaaro lagaga wada hadlo. Shirkani wuxuu kaga duwanaa kuwii hore. Waxaan nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladihii ugu xooga weynaa shir ay iyagu soo qabanqaabiyeen wadaan oo dowladda Maraykanka ugu horeyso oo ay ka soo qaybgeliyeen Yurub, EU-da oo dhan, dowladaha Yurub xafiiskii matalayay, Afrika kii matalayay, African Union, dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax bannaan cid ka wakiilihi, loona xil saaray dowladda Jabuuti inay martigeliso oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaali dhaqankeed yaqaan ee garanaya waxa laysku hayo oo marka la murmo doodu waxay tahay halka la iska diiday ee garanayo kala qaban kara, in isagana laga codsaday inuu arrintaa dhexdhexaad ka noqdo hogaamiyada maadaama ay horran tahay. Waxaan jecelahay inaynu u mahadnaqno dhammaan haddaynu Somaliland nahay, anoo af dalka Somaliland dhan ku hadlaaya, ciddii shirkaas soo qabanqaabisay ee fagaaraha ogolaatay ee arrintaa 12-kii London laga bilaabay intii dambe sacsacnayd in lagaga wada hadlo, iyo dowladda Jabuuti oo xil weyn iska saartay hawl badan oo u gashay. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waana u xusuusnaanaynaa taariikhda. Shirka wixii laga yidhi iyo wixii la wada yidhi waa dhegaysateen, ku celin maayo. Saddexdii cisho u dambeeyey baan ka hadlaya. Shirka markii la dooday ee cid waliba doodoodu soo dhigtay, madaxweyneyaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Maraykanka ugu xoog roonaa, waxaa la go'aamiyey in la yidhahdo arrinta waa culusta. Markii horreysa in la garabsado arrinta waa culusta. Hadday culus tahayna ooda dhacmad sidaa u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waxaanu weydiiyey xaggeenu ka bilowna? Waxaanu ku nidhi dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta hala fuliyo. Dee markaasaa la bilaabi doona. Haddaan tii horeba la fulin, haba yaraatay haba weynaatay, haddaan kuwii hore la fulinayn maxaa tuduma laga bilaabi? Sidii baa lagu guddoonsaday. Waxaa loo saaray guddi wasiiraha. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso oon idiin sheego guddidaa wasiirada ah iyo adna oo wasiirka roona ah iyo Maxamed Biixi oo wixii u aqoon iyo awood hayay maanta shirkaa kaga qayb galay oo isna la socday oo telefoonka lagula socday iyo wasiiradii. Shanta halkan fadhiya Maxamed Biixi baa shirkaa ku jiray oo isagu Nairobi kaga jiray. Halkaa waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u adag. Waxaa hubaala shantaa halkaa fadhiya, afartaa wasiiriyaada, saddexdii cishoo dambeysay 9-ka markay bilaabaan habeenkay ugu soo horreeyaan 10-kay soo baxayeen. Saacadda qadada mooyinta kale kursi baa lagu fadhiyey. Inta badanna iyadoo la calaysoo dhiigu karayaa bannaanka iyo gudaha loo soo baxayey, waayo dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. Nasiib darradu waxay ahayd dadkan aan murmaynaa waxa jira ee waaqiciga ah dad aada uga dhegsan may ahayn ama dareemaya halka ay xumaddu maraysa iyo waxa jira. Nasiib wanaag dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba, kolba aniyo Saleebaan waxaan odayaal noqona waar balukaadiya dee degdeg mayne, innaga haddan lehay balukaadiyaha soo boodin aan ku celino halkaa ay ka soo boodeenba. Nasiib wanaag xalay saacad dambe ayaa la soo gunaaday. Annagu xalay waa la kala kacay, waa run in lagu kala baxana waanu goosan, laakiin dowladda Jabuuti baa guntiga dhiisha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago oo yidhi maya waa la kala gar qaadanaya, waa inaan la soo saara communiquegii lagu wareegi. Waxaa la wehelinayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weyntahay oo yidhi ma waa la xalinayaa, waa la eegayaa, sida loo kala garlayay waa loo kala gar qaadanaya. Wixii ka soo baxayna waa maqasheen qodobada ah iyo wakhtiyada la ysu qabtay. Markii hore ee arrinta la weydiiyena waxaanu ku gallay ma doonayno shir inta laysu yimaado la islaamo walaal walaaleena kala tagee, haddii hawsha loo gelaya si dhab ah oo muddaysan oo mid walba waqtigeeda la qabanayo oo ama ha lagu heshiiye ama la isku diiday si dhaba loo wada hadlayo diyaar baanu. Laakiin uma baahnin tu food lagu galaayo iyo tu cid sawir lagu tusaayo iyo tu maxay ahayd mudaharaah iyo midna ma rabno. Horta shirka nuxurkiisu waa kaa, waanu soconayaa. Marka saddexdaa qodob Ugu muhiimsan tihiin tii dhaqaalaha oo ka dharagsan tihiin oy soo taageen nima meesha jooga. War dee annagaa dowladdii dhexa, annagaa caalamka la midna, idinka lagama ictiraafsanaa oon ku ciddii ku dooratay iyo ciddaad u taliso ula tag, annagu idin wayne, anagu annagaa iska madax bannaan. Ta caalamka ka soo joogsana taasay ahayd oo ay si dhaba ugu yidhahdeen qolada wax bixisa Maraykanka ku wareeya, annagu Soomaaliya oo dhan baanu wax siinaynaa, haddii dayn laga saamaxana Soomaaliya oo dhan, Soomaaliyadii hore oo dhan isku wax siina. Haddaydaan heshiis ku ahayn socon mayso, sidaa u qaybsanaysaan iyo sidaa ulaabaysaan dee idinka sidaa ka heshiiya. Marka waa la iskala soo gudbay. Anaa dadkii doortay dee ictiraaf ahba innagaas ba ictiraafsan dowlad baynu. Waxaan kolkaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiiradaasi hawsha ay qabteen iyo dhibtii ku dhacday oo iminkana aanu baahnayn inay halka fadhiyaan, horta yar seexdaan ilaa saacadaha hore maanta ayaan soo jeedinaya. Halkaa markaa ka gudbo, dadka hawshan qabanqaabiya beesha caalamkaa mid baynu ka rabnaa, Somalilandan mid baa laga rabaa. Qoladaynu ishayno waxba kama rabno, Xamar ma wada hadlayno, waynu ishaynaa, waynu iskhilaafsannahay, waynu kala fognahay. Caalamka ayaynu labadeenuba u sheegaynaa halkaynu kala taagannahay oo qadiyadda inaynu caalamka gaadhsiinaynaa, waayo caalamku dadka isqabto wuu kala saaraa, ama wada hadal baa lagu kala saaraa ama maxkamad. Markaa caalamka waxaan u sheegnay, haddana halkan aan uga sheegaya, idinkaa Soomaaliya heshiiya ma soconayso, wada haddana ma soconayso, waayo beesha caalamka oo Maraykanka ugu tuwaya waxaanu u sheegaynaa laba dowladoodoo istogay baanu hano ikhtiyaaraya. Dowladdii waxay naga duntay 91-kii, laba dowlad baanu kala dhisanay, laba sistem baanu kala qaadnay. Waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeye siiseen oo dhaqaalii naga dhexeeye siiseen oo brotokolkii naga dhexeeye siiseen qoladaas Soomaaliya. Dee markaa annaga cidlaa nagaga tagin, annaguna yeeli mayno qola aad intaa wada siiseen inaanu la hadalno ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeye dhex noqoto oon ka wada hadalno. Horena taasaanu, haddana taasaanu taagan. Waxaanu ku wada hadlaynaa marka la kala gar qaato, marka adiga waxaa kugu xidhan adduunka caalamku bixinaya aanu odhanay anaa ka mas-uula. Intaa Muqdisho xukumo hadduu xukumoba ayun bay ka mas-uul yihiin, laakiin Somaliland caalamku way ka sugaysaa waxay ka mudan tahay. Somaliland mid baan leeyahay, qaran baynu nahay. 30 sano ayaynu Somaliland qarannimadeeda dhisay inaynu dowladdu dhisano. 30 sano ka horreeyana dagaal baynu ku jirray, xabad leh oo dumis leh oo dhibaato leh oo af leh oo xadhig leh oo muran leh, ilaa maalintii la isku daray, habeenkii la isku daray ee Aadan Cadde la dhaariyey, inagu niyadsan oo aynu nidhi wax walba wada qaato walaalnimada iyo shantii Soomaaliyeed doona. Waxaa yaab lahayd markuu Aadan Cadde habeenkii khudbaddii akhriyay, mudaharaadkii ka dhacay ee iyaga gudahooda ka taagnaa oo 13 ku dhaawacmeen, saddex ku dhimatay, 300oo loo xidhay, oo dadkii martida u yimid 400 ee wafti ahaa ay ka yaabeen. Dabkaynu maalintii galnaa ilaa maanta aan taaganna. Marka waxaa la rabaa habkaynu kaga bixi lahayn Somaliland. Somaliland waxaa laga rabaa si aynu u gaadhno guusha oo nimankaa inaga oo siman u wada hadalno oo ay ku soo noqoto halkay 60-kii ahayd ee aynu wada lahayn, ee aynu wada dhisannay, ee aynu maantana wada leenahay, ee wixii dhexdeena aynu ka saxayno. Waxaynu u baahan nahay dhowr qodob baa lanaga rabaa. Ka hore waa nabadgelyo. Walaalayaal, caalamka qancin kari mayno oo ka socon mayno haddaynu maalin walba berked iyo ijaar isku layno oo maalin walba gurmad reeraad ku jirno. Dowlad ma doonayno, ma doonayno. Dee taa waa inaynu bedelnaa. 1958-ka Ingiriisku wuxuu yihi, haddaad nabadaysaan oo dagaalada culayka xoolaha reeraha joojisaan, gobonnimaduna waad siinaya. Tii baana la fuliyey. Maantana waxaad moodaa in nin qori la cararaya iyo wax yaroo bilaa micno ah maalin walba miidiyaha laga sii daynaya, dadkuna u dhimanayo. Yaa dad soconaya wax siinaya? Dee dad xabad suwasta yaa la hadlaya? Taa waxaanu leenahay, haddaanu ceelalyo tagnonu adduunkii la soo hadalnay, walaalayaal, horta nabad aynu ku wada noolano, xalkeenna caqli aan ku dayno oo ha la daayo qabaa'il hebla ay jiraysa, qabaa'il hebla ciidan isu urursatay. Wax ka weyn baynu doonaynaa, dhibaataynu ka baxaynu doonaynaa, biyo inaa heshaan baa doonaysaa, iskuul inaa heshaan baa doonaysaa, caafimaad inaa heshaan baa doonaysaa. Inagu wax ma hayno, ku heli mayno inagoo isriino qori maalin walba isku layna. Dee walaalayaal, runta markaynu sheegno, Somaliland nabad baa laga rabaa bari iyo galbeed. Waa laba.
Waxaa laga rabaa Somaliland gudaheeda inay noqoto dad bisil oo caalamka iyo deriska iyo qof walba nabad kula shaqaysata, oo aad dad vision leh, aragti dheer leh, ubadkooda dowladba u dhisaaya, dadka wanaag kula macaamilaya, la maal gashan karo, loo iman karo, wax lagu aamini karo oo la wada shaqaysan karo. Socon mayso qof ka yimaad dalkan muxuu doonayaa? Waar waxaa la yidhi waxay wadaan mashruuc, hebel baa la hadlo, xaafadeeni baa la geenaya, caqli hebel baa la hadlaysaa. Caalamku saa kuma shaqeeyo. Wuxuu ku shaqeeyaa dad kala dambeeya oo is aaminsan oo waxay doonayaan caalamka meel u mara, meel looga soo hoyda, waxay caalamka dhex marana la kala saari karo oo ay ku aamini karaan waxooda. Markaasaa lagu maalgelinaya oo cid walba ku imanaysa, way kula soconaysa. Waxaa laga rabaa inay Somaliland dhabar adayga u soo muujiyeen iyo dhibaatada u soo muujiyeen iyo baabi'a u soo mareen ay ka muuqatay inay vision ay meel ku socdaan oo iyagu wax qabsanayaan oo ay iyagu u dagaalamayaan qadiyadooda. Ku socon mayso in inankii helo bahalkan yara telefoonka intuu meel istaaga yidhaahdo waa kan iyo kii kale iyo aan waxba u hayn. Inankaanu waaninaynona dhegaysan waxa la soo maray, waxaanu ugu sheegaynaa ha ku dhicin bohoshii annagu aanu soo marray, tii aabbaha iyo adeerkaa ku dhiceen ku baabaday ha ku dhicin, ka tasho waxaa doonaysa. Laakiin caatifada telefoon baan qaadanayaa oo waxaan doonaa odhanayaa, waar dee adduunka la hortegi kara mayno. Mas-uuliyiinta kolba cid baa siyaasadda hogaamisa ee iminka siyaasadda haya ee golayaal leh ee xisbiya leh. Waxaan ka codsanaynaa oo laga doonayaa siyaasiyad mas'uuliyad, siyaasiyad mas'uuliyad oo nin kale waxaan ahay golaha ama xisbi baan ahay ama siyaasi baan ahay, markuu dadkiisa la hadlayo inuu ula hadlo qof mas-uula oo ka fikiraya Somaliland berita xagga tegaysa. La dhegaysan maayo xisbiga annagoo reer hebela, la dhegaysan maayo guddoomiye xaafidooda ku wareegeysanaya, meel ina gaarsiin maysa taas. Inaynu si caalamiga wada fikraa baynu u baahannahay oo inanka suuqa jooga ee agoonka ah ee aan cidna garanayn aanu ka naxin, waxba heli maysidoo meesha wasiir kuma lihi, waxba heli maysidoo baarlamaanka cid kuma lihi, waxba heli maysidoo xisbigaasi waa reer hebel. Dee walaalayaal, haddii dadka hogaaminaya dadkooda ay tusi waayaan wuxuu ku dhiirado, ku dabagalo, ku ogolaado oo cadaalad dhexdhexaad ah, dee waar dadkeena dalka hogaamiya oo cidina maqli mayso, inaguna dadka meel geyn mayno. Ma aha aan midiya qalan, aan waxna qalan, midyahan aan qarsano, aynu midowno, dalka aynu dhisno. Habeenkiina in la kala foqfoqo ama ninka xafiiska marka loo tegayona qoloqolo la isugu socdo ma soconayso, meela ku gaari mayno. Caalam baynu u tegaynaa, af Somaliland baynu ku hadlaynaa, waxaasaanu nahay baanu leenahay, waanu faanaynaa, waanu ka wanaagsannahay, gob baanu nahay, seenaan naho. Waa in guriga laga helaa oo xafiiska laga helaa oo maqaaxida laga helaa oo iskuulka laga helaa oo ka yariyo ka weliba saa yeela. Dee walaalayaal, haddii kale waa jugjug wey.
Hagaaga warbixintiina kale ugu dambeysana, daawadayaal, xildhibaanada golaha shacabka ayaa bishan laga jaran doonaa mushaaraadkooda. Xildhiba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ahna kusimaha gudoomiyaha ayaa la sheegay in qorshahan uu soo dejiyey arrinta baarlamaankana uu kala hadlay. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii ugu waaweynaa janaalkana YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya ka daawaneyseen. Waa naga intaa warka kan xiga intaan ku kulmi doono. Waa bahday shabakada wararka calanka Soomaaliya idin leh nabadgelyo. Calanka Soomaaliya idin leh nabadgelyo. Calanka Soomaaliya idin leh nabad.